Kulan wacan saaxiibayaal, naxariista Eebe iyo barakooyinkiisu korkiina ha ahaadeena. Kusoo dhowaada Cod iyo Caqli Podcast, gaar ahaan Su-aal Podcast. Waxaa la jooga Yunis Cabdiraxmaan Jaamac ukoreyntii soo dhaweynay. Yunis.
Cabdi, waa mahadsan tahay, waan dhowahay, waanan ku faraxsanahay inaad barnaamijkan aynu kasoo wada qayb galno.
Su-aal Podcast waxaan maanta ku eegi doonaa kuma ayuu ahaa Maxamed Dayf, sidee ayay uga badbaaday 8 jeer isku day dil oo Yahuuddu u qorsheeyeen ama Israa'iil u qorshaysay, hogaamiyaasha guutada Alqasaam iyo sidoo kale bodokasyadan. Waxaad milicsan doontaan qaybo badan ka mid oo taxanaha insha Allahu tacaala ugu talagalnay ani Yunisna halkan kusoo gudbino Cod iyo Caqli Podcast, oo waxaanu docfaruuri doonaa dhibaatooyinkii iyo sida oo kale halgankii dheeraa ee soo dhex maray guutooyinka Qasaam iyo sidoo kale Yahuudda. Maanta waxaynu eegaynaa hogaamiyihii ugu dambeeyay uguna mayalka, islamarkaasina Israa'iil in ka badan 8 jeer isku dayday inay dishay, islamarkaasina dili kari weyday, oo markii sagaalaad shahiiday. Allaha ka aqbalay shahiidkaasi, waa Maxamed Dayf. Yunis Cabdiraxmaan Jaamac ayaa ila jooga oo u dhuun daloola arrimaha Bariga Dhexe. Yunis.
Cabdiwahaabow, habeen hore ayay ahayd markii ayuu afhayeenka Abu Cubeyda, afhayeenka guutooyinka Qasaam, garabka militariga Xamaas, uu shaaciyey in Maxamed Dayf iyo sidoo kale lix xubnood oo kale oo ka mid ah golaha militariga ee Qasaam ay ku shahiideen howlgalladii ugu dambeeyey ee uu gumaystuhu ka fulinayay 15-kii bilood ee ugu dambeeyey aynu soo dhaafnay, laga soo bilaabo 7-dii Oktoobar 2023 ilaa iyo intii xabadjoojinta la gaadhay, kuwaasi oo dhammaantood ahaa hogaamiyaal asaasiya, oo Maxamed Dayf wuxuu ahaa hogaamiyaha golaha militariga ee Qasaam xubnihiisa kala duwan, oo Qasaam caadiyan waxay ka kooban yihiin afar kooxood oon faahfaahin doono, iyo sidoo kale Ayman Nofal oo ahaa hogaamiyihii Gaza, magaalada Gaza, hogaamiyihii waqooyiga oo isna ku jiray Axmed Alqanduuri, iyo sidoo kale Raafic Salaama oo ahaa hogaamiyihii Khan Yunis ama koonfurta, oo weliba ay wada shahiideen isaga iyo Maxamed Dayf. Marka loo eego sababo badan oo jiran, xagga dambe ka faahfaahin doono sababo caddeyn inay isaga iyo Maxamed Dayf wada shahiideen, iyo xubno kale uu ka mid yahay madaxii human resourceka ama maxaa la yidhahdaa, maamulka basharka, iyo xubin kale oo ah madaxii hubka iyo gantaalaha. Xubnaha la shaaciyey sidaan sheegnay waxa ugu tun weyn ama ugu cuslaa, waliba aanay kala dhicin marka howlgalka laga hadlay, laakiin haddana mas-uuliyad ahaan ugu sarreeyey Maxamed Dayf. Maxamed Dayf haddana dadka si kooban u barno ka hor intaynaan u dhaadhicin shakhsiyadiisa iyo wuxuu qabto iyo Maxamed Dayf magaciisa saddexaan waxaa la Maxamed Diya Ibrahim Almisri. Waxaana ku dhashay Khan Yunis, magaalada Khan Yunis, gaar ahaan xerada qaxoontiga Khan Yunis oo ay ku wada dhasheen weliba aan kugu daray Yaxya Sinwar, oo isku ahaayeen isku xero qaxoonti. Sanadii 1965-kii qoyskiisu waxaa la sheegay inay kasoo qaxeen 1948-kii markii lagu dhawaaqay gumeystaha, waxaanu dowladda ugu yeedho, in ay kasoo qaxeen laba meelood ba la sheegaa: tuulo la dhahdo Kowkab Almuxtal iyo tuulo kale la dhahdo Qabya oo ku taala duleedka Qudus. Labada midna lama xaqiijin kara, laakiin calaa kulli xaal waa dadkii kasoo qaxay dhulka la qabsaday. Isla mar ahaantaasina markay halkaas soo degeen 65-kii isagu dhashay, aabihii shaqooyin kala duwan buu qaban jiray oo inta badan u badan shaqooyinka gacanta laga qabto, hadday noqoto xamaalidii wax lamid a. Maxamed Dayf wuxuu kasoo bar nolol aad u adag oo xilligaa ay adkayd. 67-kii markii uu gumaystuhu Qasa qabsadayna iyo Siina iyo Daanta Galbeed iyo sidoo kale Qudus qeybtii harsanayd iyo deegaano kale oo kamid a Suuriya, Golan iyo Lubnaan, waxaa dhacday marka in Maxamed Dayf isagoo 2 sano wa jira ay xaaladani dhacdo. Waxaa ku barbaaray markaa isagoo waddankiisa gumaysta haysto, gaar ahaana meeshuu ku dhashay xataa gumaysta sii haysto marka laga yimaado dhulka ay kasoo qaxeen qoyskiisu. Wuxuu ka mid ahaa ardadii ugu horreysay ama dufcadii ugu horreeyey ee ka qayb gala aasaaskii Jaamacadda Islaamiga ee Qasa oo ay aasaaseen Sheekh Axmed Yaasiin, Ilaahay oo naxariista isagana, oo ahaa aasaasii Xamaas, iyo xubno kale. Waxa uu halkaasi ka qalin jebiyey 1988-dii, isaga oo sidoo kale ku biiray intaanu qalin jebin ka hor guddidii aasaaska oo ama xubnihii aasaaska oo ahaa Xamaas, oo la odhan jiray guddida islaamiga ama garabka islaamiga, oo hoos iman jiray Ikhwaan Muslimiinka. Ikhwaan Muslimiinka xilligaa Masar iyo mamnuuc ka ahaa deegaano badan. Isla mar ahaantaasina markii uu ka qalin jebiyey, magacan loo yaqaano kunyadiisa Abu Khaalidna wuxuu ka qaatay jaamacadda, oo waxay isaga iyo Sinwar wada ahaayeen Guddida farsamada oo shaqadoodu tahay daabicidda joornaalada iyo diyaarinta masraxiyadaha laga dhigayo siisha jaamacadda iyo mataladaha noocaas. Markaasi wuxuu matalayay shakhsiyad maalin maalmaha kamid ah, shakhsiyad caan ka ahayd dhinaca taariikhda oo nooleed dowladdii Cabaasiyiinta iyo dhammaadka dowladda Umawiyiinta oo la odhan jiray Abu Khaalid ayuu jilayay shakhsiyaddiisa. Halkaasuu magaca ka qaatay, isagoo marka dambe wiilkiisa Curdeed u bixiyey magaca. Kadib waxaa la xidhay markii ugu horreysay sanadii 1988-dii, sanaduu kadib markii la aasasay Xamaas, iyadoo loo xidhan Xamaas ku biiray. Isla mar ahaantaasina halkaa ku xidhnaa 15, 16 bilood. Kadib markii la sii daayeyna, intaa uu xidhnaa markaa waxay kulmeen ninkii la odhan jiray Salax Shaxaada oo ahaa aasaasihii Qasaam, garabka hubaysanay Xamaas, iyo nin kale oo la dhahdo Zakariya Sharbaji oo isna ahaa afhayeenka ugu horreeyey ee Xamaas, halkuu imika Abu Cubeyda ku jiro ahaa.
Aad iyo
Labadoodaba hortiibaa la dilay. Markaa waxay wada dhagax dhigeen nidaamkii asaasiga ahaa ayaa garabka hubaysanay Qasaam. Markii ay soo wada baxeen labadoodana, saddexdoodana way bilaabeen. Zakariya Shorbaji waxaa la dilay sanadii 1993-kii ayaa lagu dilay duqeyn ay fuliyeen gumaystuhu.
Waan gartay.
Salax Shaxaada isagoo mudduu ka dambeeyey, 12 sano qiyaastii, oo 2002-dii baa lagu dilay isna duqeyn uu gumaystuhu fuliyey. 2002-dii wixii ka dambeeyey waxaa noqday, isagaa noqday shakhsigii ugu hore, hogaamiyihii labaad marka laga reebo Salax Shaxaada, hogaamiyihii labaad garabka militariga ee Qasaam.
Waa gartay.
Haddaba su-aashu waxay tahay, goormuu gumaystuhu bilaabay inuu ogaado ninkani awood uu leeyahay ama saameyntuu leeyahay? 1998-dii ayuu gumaystuhu bilaabay in la dabagalo oo lasoo raadiyo, oo amar rasmiya soo saaray oo in loo dhameeyo haddii la heli karo.
Waan gartay.
Duqeyntii ugu horreysana markaasi fulin isku day dil uu ka badbaaday, nasiib wanaag waxba kumabsan noqonin. Waxaa ku xigtay tii 2000, taana uu ka badbaaday. 2002-dii, labada kun iyo waxa uu dheereed labadii, idan duqeyn kale loo geystay, gaari uu saarnaa uu ka badbaaday, laakiin waxaa ku dhintay laba xubnood oo la socday, darawalkiisa iyo staafkiisii khaaska ahaa, oo diyaarad baa duqeysay markaa la odhan jiray helicopter Apache oo Maraykanku sameeyo. Kadibna markuu taa ka badbaado, dhaawac baa soo gaadhay. Marka xilliga gumaystuhu wuxuu suuqa geliyey hadal ah duqeynta wuxuu ku waayey lug iyo gacan, waanu indhabeelay, hadalkana hadalna ma hadli karo, kama soo bixi karo. Sawirka keliya ee xilligaa ka hayeen wuxuu ahaa sawirka laga qaaday 1988 marka la xidhay. Wax alla wax kale ay ka hayeen muu jirin.
Waan gartay.
Muddo kadib marka waxay bilaabeen duqeymihii inay sii kordhiyaan beegsashadiisii. 2006-da marka la beegsaday, markaa uu ka badbaaday, guriguu ku sugnaa baa la beegsaday, uu ka badbaaday isagu. Isaga iyo mas-uul kale wada joogeen. Mas-uulkii muddo kadib baa la dilay, sanad kadib wax yar baa la dilayba. Marka 2004-tii waa la dilay sidoo kale Sheekh Axmed Yaasiin, iyo 2 bilood kadibna waa la dilay ninkii ku xigay ee madaxa Xamaas noqday ee Cabdilcasiis Rantiisi, oo ahaa dhakhtarkii caanka ahaa ee Qasa, sidoo kalena ka sameeyey isbitaal ku takhasusay kansarka Qasa. Marka markii ay xaalku halkaa marayay, wuxuu bilaabay markaa inuu dee taxadirku bato, maadaama ay beegsashadu badato oo dhowr sano gudahood uu ku maray ilaa afar shan jeer. Haddana se ma joojinin ee dhinacna hawshiisu ka watay, dhinacna uu ka guursanayay weliba. 2008-dii buu gabadh kale guursaday. 2014-kii waxaa dhacay markaa dagaal loo bixiyey balkii la cunay, balka baalkan loo dhigo lo'da ama qaranka loo yaqaane, marka la jaro caleenta, dalaga marka la jaro caleenta kasoo hadha bay u bixiyeen Falastiiniintu. Marka balkii la cunay u bixiyeen, qolada kalena waxay u bixiyeen magac kale, ma xasuusta hadde. Kadibna duqeyn baa loo geystay isagoo marka guri ku sugan, guriga xaaskiisa ku sugnaa. Guriga markaas wuxuu ku sugnaa madakha oo xaaskiisa ka codsatay inuu hagaajiyo qasabada biyaha oo aanay biyuhu si fiican uga soconin. Kadib markaa madakha intuu ku maqnaa oo duqeyn la fuliyey, diyaarad weli wax fulisay F-16.
Waan gartay.
Duqeyntii waxaa ku dhintay xaaskiisii iyo wiilu dhalay oo jira 8 bilood oo keliya iyo gabadh yar oo dhalo 3 sannadood jirta. Isagu ka badbaaday. Duqeyntaana waxay idhahdeen suuqa geliya mar kale ninkii saaxiibkeen ahaa gacan kale iyo lugtii kalena uu waayey, yacni maca salaama.
U geliyo.
Kadibna haddana in yar kadib uu beeniyey oo uu sheegay inaan waxba qabin. 2018-kii mar bay isku dayeen, ilaa 21-kii mar bay isku dayeen. Duqeymuhu way badnaayeen, laakiin waxyaalaha xusida mudan waxaa ka mid ah Israa'iil dhexdeeda wax looga yaqaana ama gumaysta dhexdiisa wax looga yaqaanay ninkii sagaalka nafood lahaa, isaga iyo Sinwaar iyo ragga la midka ah.
Sideed nafood.
Sideed nafood bay odhan jireen, Sinwaarna waxay odhan jireen sagaal nafood, waayo Sinwaar uu ka beegsi badnaa marka loo eego isaga, walow uu xadhigiisu ka dheeraa Sinwaar, laakiin haddana intuu joogay aad baa loo beegsaday isagana intii la soo daayay 2011-kii wixii ka dambeeyey. Marka Israa'iil waxay si rasmi ah isugu dayday inay beegsato toddoba jeer, markii sideedna way ku guuleystay, nasiib darro. 7 jeer hore uu ka badbaaday, oo xataa heer wuxuu gaadhay mas-uul kasta oo Mossad yimaada wuxuu ugu yimaadaa isagoo mar walba xagga hore kaga jira ragga la doonay in la dilo. Wuu ka tagaa isagoo kaga jira, mid kalaa imaada, uu ka tagaa mid kale. Waxay noqotay markaa cuqdad ninkan noocana haddana lagu leeyahay uu dhalaya oo guursanaya oo caruurtiisa la jooga oo halkan u maray oo kan uu samey, haddana la heli kari lahay si alla suu yahay. 2000 iyo markaa 21-kii, bishii May 4-teedii ayuu warbaahinta ka hadlay. Wuxuu sheegay gumaystu inay haystaan saacado kooban oo ka horeysa 6da fiidnimo. 6da fiidnimo wixii ka dambeeya inay bilaabi doonaan Xamaas weerarkeeda. Marka xilligaa waxaa jiray dhacdooyinkii intii la socotay, dhacdooyinkii weeraradii uu gumaystu ku qaaday xaafadda dhada Sheekh Jaraax ee ku taalla Qudus, ee uu doonay inuu dadka kaga qaxiyo, ku burburiyo guryaha. Xamaasiyadu taa ka duwaysa marka waatii xilligaa ku dhawaaqday dagaalkii la odhan jiray Sayf Quds, oo markii waqtiga uu qabtay uu dhammaaday ee ay fulin waayeen iyaguna, wuxuu bilaabay inuu amar bixiya. Marka oo markii ugu horreysay markaa duqeymuhu ay gaadhaan ilaa iyo Naqab, deegaanka loo yaqaano oo koonfurta dhulka la haysta ee Falastiin taariikhiga ah, oo ilaa madaara ku yaalaan. Waxaana sidoo kale xilligaa lagu duqeeyay gantaal loo bixiyey Cayaash 250. Cayaash wuxuu ahaa mid ka mid ah injineeradii Xamaas ugu horreeyay aasasay nidaamkan loo sameeyo waxyaalaha qarxa. Isaga iyo Sinwaarna saaxiib bay ahaayeen, waxaan ujeedaa isaga iyo Deefna saaxiib bay ahaayeen, oo markii la dilay Sakariya Shorbaji, oo sidoo kale ahaa mas-uulka u qaabilsan afhayeenka Xamaas, iyo sidoo kale Cimaad Caqal oo ahaa mas-uulka Daanta Galbeed, Dayf magaca wuxuu ka qaatay halkan. Wuxuu u safray dhinaca Daanta Galbeed. Gaza oo aad loo ilaaliyo oo gumaystuu haysto oo 100 ay control yaalaan oo qof kasta la baaro, haddana ilaa hadda wax la garan lahay ilaa imikadaa siduu uga baxay Qasu Daanta Galbeed u tegey. Magacan Dayfa martida wuxuu ku qaatay ama inuu marti yahay. Maalin buu habeen buu wuxuu degi jiray guri meel cayiman muu joogi jirin. Daanta Galbeed dhan wuu soo wada maray. Markuu howlgalladii ugu baahnaa soo fuliyey, ugu argudayay saaxiibadii Cimaad Caqli oo la dilay 93-kii iyo sidoo kale Cayaash oo la dilay 96-kii, oo dhowr iyo 50 qof uu dartood ay u baxeen. Markuu soo laabtay 98-kii, markii loo geystay isku daygii ugu horreeyey, wuxuu kasii baxay Qaso, wuxuu kusii socday dhinacaya Masar. Uusan ka badbaadin nasiib wanaag. Siduu Masar ilaa hadda u galnay lama garanayo. Una soo laabtay muddo kooban kadib, siduu soo laabtayna ma garanayo ilaa hadda. Marka hadda waxa uu joogo ka tegey wiil iyo gabadh inta warbaahinta laga arkay, iyo xaaskiisa iyo sadohdiiba ayaa warbaahinta la hadlay xalay toole. Marka horta Maxamed Dayf si kooban shakhsiyadiisu kaasuu ahaa. Dee wuxuu lahaa waxyaalo kala duwan iyo xaalado kala duwan iyo tallaabooyin uu qaaday, laakiin shakhsiyadiisu noocaas ahayd isaga. Hogaamiyeyaashana dee raggii ugu cuslaabo ka mid ahaa, waana looga soo horreeyey, dee kulli waana looga dambeeyaa weli.
Maxamed Deif in intaa la hadalhayo oo aan sawiradiisa la arag oo markii uu geeriyooday sawirkiisa la baahiyo ama muuqaalkiisa la baahiyo, Xamaas baahiyso, maxay taasi ka dhigan tahay?
Maxamed Dayf sidaynu soo sheegnay, sawir baa laga haystay 88-kii ay qaadeen markii la xidhay keliya, wax kale lagama haynin. Laakiin Xamaas maadaama ay ogeyd inuu geeriyooday oo Israa'iil ay sheegatay inay dishay bartamihii July sanadkii hore, laakiin Xamaas manay beenin, manay rumayn, way ka gaabsatay. Waxyaalaha markaa caddaynaya intaynaan u gelin sawirada la baahiyey ujeedada laga leeyahay ama fariimaha ay dirayaan, waxyaalaha caddaynaya in lagu dilay Khan Yunis, sidoo kalena la wada dilay isaga iyo Raafic Salaama oo ahaa mas-uulkii Khan Yunis u qaabilsanaa Qasaam. Waxaa ka mid ah kow, horta xalay xaaskiisu markay wareyska bixisay waxay sheegtay inuu Khan Yunis ku geeriyooday. Taas waa caddayn koobaad.
Waan gartay.
Oo warbaahinta hore uma haynin xogtaa. Abu Cubeydana uma sheegin meesha ku geeriyooday, keliya wuxuu sheegoon in hogaamiyaasha saddex xaaladood u dhinteen: qol iyagoo qolka howlgallada joogo hogaaminaya howlgallada, qolyaha qaarna iyagoo kormeer ku jira oo ciidamada dib u habeynaya, qolyaha saddexaadna iyaga oo dagaal toose ku jira.
Haddii aan kaa dhex galo, xataa Yahuuddu ma oga qaabkay u dileen Maxamed Dayf, oo guul kale Xamaas ay u tahay in iyagu geeriyoodu ma sheegeen si ay u dileen, goor u dhintay kama warqabaa somaha sirdoonka Yahuudda hadda?
May haddii loo eego ta iyagu sheegteen bay u badan tahay inuu gacantooda ku baxay xilligaa markay dhahdeen Khan Yunis baa lagu dilay, oo bartamihii July ba waxa la duqeeyay deegaan la Almawaasi oo ku yaala Khan Yunis, oo waxaa la duqeeyay gurigu leeyahay ninkan aan kuleeyahay waa mas-uulkii qaabilsanaa Qasam Khan Yunis la Raafic Salaama. Guriga marka Xamaas waxaan ujeedaa qolada gumaystu waxay sheegeen inuu gurigu yahay guri uu leeyahay ninka Raafic Salaama, isla mar ahaantaasina ay ku shirayeen isaga iyo Dayf iyo xubno kale, kadibna halkaa lagu beegsaday. Oo waxyaalaha ka yaabiyey waxaa ka mid ah markay Qase soo galeen gumaystuhu, waxay ugu yimaadeen mid kamid a goobiyaha ay soo galeen, waxay ugu yimaadeen laptop miiska saaran oo daaran Oo uu ku jiro, uu ka daaran yahay muuqaal uu leeyahay Maxamed Dayf oo gacmihiisu caadi u muuqdaan, yacni inuu caafimaad qabo, lugihiisuna ay caadi u muuqdaan, oo waxalla waxay lahaayeen lug iyo gacmo waaye wixii ay been noqdeen. Keliya waxaa la arkayay uun muuqaal ka muuqanayay uun hal mid oo run oo ah inuu isha midig wax ka soo gaadhay. Sidaas daraaddeed markaa waxay u badan tahay tii ay sheegteen ay ahayd inay ay ku dileen Khan Yunis inay wax ka jiraan ama ay dhab tahay. Tan markaa sawirada ama la baahiyey barnaamijkan Maa Khafiya Acdam la yidhaahdo ee Aljasiira ay Xamaas ay siisay sawiradan. Horta dadka koowaad, Xamaas waxay doonaysa inay sheegto ninkan inaanu ahayn nin sida la moodayo meelaha qaar ama ka maamulo dhulka hoostiisa ama wax lamida, balse yahay nin caadi oo dadka lamida oo howlgallada ka qayb qaata markuu baado isagiyo Sinwaarba, isla mar ahaantaasina sidoo kale ah nin hogaamiye dhammaystiran oo u diyaara in uu tallaabo kasta oo la qaaday la socdo, waayo muuqaalada waxaa ka muuqanayay isaga oo diyaarinaya qorshayaashii ugu dambeeyey ee 7 October ka hor, oo sidii xaaskiisii carruurtiisa soo sheegeen xalay toole, waxay dhaheen waxaa noogu dambeysay 6-dii October, maalin Jimcaha ahayd ayuu sii macasalaamayay xaaskiisii carruurtiisa. Waxaan uu sheegay inay Qur-aanka xifdiyaan kuwa yaryar, sidoo kalena ay dariiqa uga dambeeyaan hadhow toole.
Waan gartay.
Marka muuqaaladan waxaa kaloo ay falanqeeyayaashu sheegayaan, waxyaalaha ay muujinayaan ama fariinta uu diraya waxaa ka mid ah in ay Xamaas diyaar u tahay in haddii la waayo isaga, maadaama qorshayaasha dejiyey, qof kale bedeli karo, walow ay ku jiraan dadka Abu Cubayda shaaciyey ku-xigeenkiisii oo la odhan jiray Marwan Alciisa. Laakiin haddana dee marka loo eego, haddii aanu qaadano tusaale ahaan tan ay gumaystuhu sheegtay in la dilay July, dagaalku wuxuu soconayay July wixii ka dambeeyey ilaa laga soo gaadhay January bartamaheedii. Haddii markaa ay siday ku doodeen ay noqon lahayd Xamaas hogaamiye la'aan waxu noqonaysaa, ama gaar ahaan hogaamiye militariga waxu noqonaysaa, dee dagaalku markaasuu istaagi lahaa muu khalkhali lahaa.
Aad iyo aad.
Balse in ay wax u noqoto iska daa ama dagaalku istaagay, xataa adiga arkay maanta ugu dambeysay qaabka laisku daarsanaya maxaabiista, oo xataa waxaa lasii qorsheeyey maxaabiista si laisku daarsanayo hadday timaado xaaladaasi, goobaha laisku daarsanayo, goob kasta iyadoo fariin gaara sida, hadday noqoto guriga Sinwaar, hadday noqoto xerada qaxoontiga Jabaaliya, hadday noqoto Khan Yunis maanta lagu kala wareejinay iyo meelaha lamidka. Marka adu fariimo badan bay uga dan lahayd Xamaas, laakiin iyaga laftooduna way ogaayeen inuu geeriyooday, sababta ay muuqaalada u faafiyeen sababtaas ahayd. Inta badan muuqaalada soo bandhigana waa isaga iyo Sinwaar, oo labadoodaba dee Sinwaarna uu ka horreeyay October, isna uu geeriyooday isagoo dagaal toosa ku jira.
Aad iyo aad. Xamaas in badan ay la dagaalamayeen Yahuudda. Reer Falastiin oo dhanna 77 sano qiyaastii ayay iska cabinayaan gumaystaha duulaanka kuwa dhulkooda, waxaana qaateen nolosha gubnimada badan ee ah in ay iska rogaan heeryada oo ayna cadowga u dhidhiibsan. Dadka qaar waxay qabaan oo weliba culimo sheegta in reer Qasa ay dhibta ay ku jirta ay sabab u tahay hogaamiyaasha guutooyinka Xamaas ama Alqasaam ha noqoto, dagaalka ay ku jiraan iyo mitidnimada ay iskaga celinayaan Yahuudda, oo ay dee shacabkooda maadaama laga awood roon yahay leeyihin has dhiibaan. Bal taa ka hor, Yunisow.
Horta intaan taa u gelin, waxaan doonaya inaan sheego Xamaas cidda la dagaalamaysaa maaha Yuhuud. Farqiga u dhexeeya Yuhuud iyo Israailiyiinta.
Waan gartay.
Sidoo kalena farqiga u dhexeeya Yuhuud iyo nimanka la Sahyuuniyiinta. Xamaas waxay la dagaalamaysaa qof kastoo Israa'iiliya.
Waan gartay.
Xamaas qof kastoo Yuhuudi lama dagaalamayso, oo Yuhuudi caalamka oo dhan bay joogtaa.
Ha, Yuhuud.
Shaqana kuma laha iyadu.
Waan gartay.
Sidoo kalena Xamaas waxay la dagaalamaysaa qof kastoo Sahyuuniya, in kaana Israa'iili aw qof kale. Sahyuunigu oo qofka kule dhulkan anigaa iskale, adigu taariikhna kuma lihid, shaqana kuma lihid, anigaa dhulkan iskalahaa, taariikhna kulahaa, weligeena lahaa, iminkana yeelanaya, saa daraadeed ku noolaatay xaq kuma lihid. Waxay noqotay dadka ku doodaya maadaama laga wadbaday ma isdhiibaan. Horta waxaa caqli xumo ah nin caruurtiisii iyo xaaskiisii kaga dhex tegay dadka kale shacabka ah, oo maxaa la dhahdaa xeryaha qaxoontiga ay dadka ay ku nool yihiin ay kula nool, oo dhib iyo dheef kasta oo shacabka Falastiiniintu ama reer Qasim maraan ay la marayaan xaasaskooga iyo carruurtoodu, in la dhahdo iyagaa balaayadan ka dambeeyey, iyagaa musiibadan ka dambeeyey.
Waan gartay.
Way karayeen inay ku qariyaan godad dhulka hoostooda ilaa maantada maxaabiista kuwa laga soo saaraya, oo xataa ay AC yalay inay ku hayaan way karayeen. Way karayeen inay waddamo kale u dhoofiyaan, in kaan Qatar aw Masar.
Waan gartay. Waan gartay.
Laakiin waxay ka doorbideen in dadka wax la qabaan, sababtoo ah hogaamiyenimadu ma aha inaad intaad meel soo fadhiisato halka amarka bixisood maca salaama.
Yunusow, Xamaas iyagoo haddana dagaalamayo oo awoodo inay godka ubadkooda hoosgelaya ama ay geeyaan dal shisheeye oon ciidooda ahayn, Halkan waxaan soo dhex gelinaa Soomaalida ama madaxdeena Soomaalida ama madaxda kale dalalka Afrikaanka badana iyo dalalka iska liitaba ama dalalka Soomaalka aba xataa way jirtaa. Markay madaxda noqdaan, ma aqaan meel wax ka qaldan yihiin. Ama markuu ninka madaxda ah wax yar helo oo isku yar toosto, caruurtiisii ciiddiisa uu ka kaxeeya, wuxuu geeyaa wadamada hodanka ah, waxbarashadeedu heer kasta tahay. Isagii siyaasiga ahaana ubadkii Soomaaliyeed ama ubadka Soomaalida wax uga sheekeynaya in dalka la aamino. Raggana iyagoo dagaal ku jira ayaa carruurtoodii amba iyagoo oo bambo lagu soo tuuray amba oo cirka laga soo gamay ama daroon qumbulo sida ay duqeynayso dhimanayaan. Bal labada farqi ka war.
Niyow horta siyaasiyiinteennu nasiib darro intooda badan waxa yaqaanaan jilinka waxa la dhahdo.
Waan gartay.
Waxay ku odhanayaan dhulkaaga aamin ama waxaa tahay mustaqbalkii berri ama wax lamida. Isaguna markii hore waxa laga yaaba inuu qurbaha kasoo shaqaystay oo intuu soo kasbaday buu ku imanaya, usuu ku odhanaya lacag baan haystaa, waan soo sharaxay, xaq baan inaan soo sharaxo. Saa daraaddeed haddaad ku fikiraysan inaad siis intaad qurbaha u shaqo tagto aad lacag soo shaqaysto berihiisa soo shaqaysto, ku odhanaya waa tan aamin. Okay, wuxuu ku odhanaya mustaqbalkii berri baa tahay, 40 sannadood baa lagugu sheeganaya mustaqbalkii berri baa tahay.
Waan gartay.
50 jir adiga soo dhacay dee, maca salaama.
Aad iyo.
Mustaqbalku markaa mee? Tan waxay noqotay qoysaska niya way jirtaa weliba siyaasiyiinto keliya kuma koobna, xataa waxaa nasiib daraa in ragga qaar ciidan laftigooga ah xoogaa yaree saraakiil sarreeya ama taliyaal ciidana inay caruurtoodii xaaskooga u diraan wadamada horumaraya ama Turkiga ama meel lamid ah, iyaga oo hantidan ay uga dirayaan aan hanti iyagu leeyihiin, hantidii shacabka ay tahay.
Waan gartay.
Niya marka waxaa jira horta fahan waaqacaynu ku nool nahaya. Waxaan hadduu adiga kaa goyn marka hore inaad adigu samayso waa Ilahay wuxuu qur-aankiisa ku leeyahay: ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum. Dadka waxaad faraysaan wanaagga, nafina waa ilaabaysaan. Haddaad adigu maanta igu tiraa ni ordow tuko, haddana halkaa mobile ku daawanayso, dee aniga ma Ilaah kaa dhaafay salaada?
Waa sax.
Maxaa niigu diraysa?
Aadi.
Marka haddii ay suurta gasho horta mawduuc ka samayn doonaa khaasa tan Soomaalida iyo madaxda, laakiin waxaan uga socdaa uun iyaga oo awooda inay dadkooda ku dhex noolaadaan.
Insha Allah.
Dee iminka ninka halkan jooga ama ninka meel kale jooga, ugu yaraan yaanu amnigu hadda doona wada haysan ninka tusaale magaalo kale jooga, laakiin wuxuu haystaa amni ugu yaraan ah gurigu ku nool yahay, dee ciidan baa jooga.
Waan gartay.
Dee waaye markuu ilmahaagii maanta ka saarto, uu isagoo wax soo bartay berrina kulaan ma soo noqonay, wax ima soo celinayaan, tan wax ku bartaan u shaqaynaya ama ka shaqaysanaya. Id adna intaad ka dhamaysato aad tirahdo war maca salaama daawo idinkaas waa haddii lagaa kaxeeya kursiga, kuwaad ku tiri dhulka aaminana ay qori qaateen ama ay hawl kala galeen, yaad ku aaminaysaa meesha markaa adu?
Waa su'aal meesha taal.
Iyo marka dadka ku doodaya inta badan waxay u badan horta nasiib darro waxay u badan yihiin intaan u arkay ama aan muuqaaladooda qaarkood arkay dad khaliijiyaan oo maxaa dhahdaa biyo qabow cabaya, oo qaar nasiib darro culimo sheeganaya ama Sacuudiga ku nool ama Kuwait ku nool qaarkood. Kuwait weliba ay shakhsiyaad yihiin baraha bulshada ku jira, laakiin qaar culimo sheeganaya xataa Sacuudiga ku nool baa ku doodayay nimankan iyo iyagaa dadka haligaya.
Malaa qof Kuwait jooga ku dhiiran maayo Falastiiniyiinta inuu u gafo oo ilama ah qof Kuwait kasoo jeeda laakiin dal kala jooga, saasay badanaa ku dhacdaa.
Horta Joogitaanka ma hubo, laakiin calaa kulli xaal reer Kuwait buu ahaa. Wiil da' yar buu ahaa xoogaa ilaa 20-meeyo 30-meeyo meelahaasa.
Malahayga haddaan qaldanin Qatar buu malaha ku nool yahay ninkaas.
Ma hubo meeshuu ku nool yahay, laakiin isagu waxbaa laga yaabaa dee inuu ka raadinayo fees ama suuq.
Aade.
Laakiin ninka caalim sheeganaya ama waad ogatay Maxamed, waxaan ujeeda Yaxya Sinwaar oo kale, in telefishinada xataa oy dowlada leeyihiin ay ku sheegeen argagixiso
Aade. Sinwaar. Aad iyo.
oo yidhahdeen waa argagixiso caalami ahaa oo ragga laga nastay buu ku jira isaga iyo ay isbarbar dhigaan Usama bin Laden iyo kii kale Abubakar Albaqdaadi iyo nimanka la midka ahaa.
Way aan soo noqonayo Yunisowe, nimanka reer galbeedka badanaa dee waa ogtahay xamaasadda argagixisay oo aqoonsan yihiin nidaamka argagixisay inay ugu jiraan.